2013kii January 17kii waxaa Maraykanka laga kala seexday heshiis qarsoon iyo mid muuqda oo dagaalanka burcadbeediya waa muuqdaa, laakiin kale waa qarsoon yahay. May baa xagga la aadayay. May marka xagga la soo aadayay, Abrishii ka horreysay 21kii waa maalintii boqoradda Xasan baa la geeyey oo lagu marti qaaday. Waa maalintii boqoradu dhalatay. Weligeed weligeed maynan maqalba inaynu aadnin xitaa, moogta. Waxaa ku xigay 23, isla 2 casho kadib, 23 iyo 24 oo Abril ah, Ireland baa waxaa ka dhacayay G7ka, wadamada horumarsan adduunka. Markaa G8ka waa Ruushka ku jira, laakiin G7ka waa Westernka, waa Western keliya, moogtahay. Marka G7 baa shirayay. Xasan G7kii baa lagu marti qaaday. BBC buu ka hadlay, wuxuu ka hadlay Voice of America oo yidhi halkaan ka qayb gala. Ummadda Soomaaliya waxay yaabtay, wuu Soomaali socotay baa la yidhi, Soomaali dhaqaaqday baa la yidhi. Looma arkayn in wax ku jiraan.
Aad iyo aad.
Cid waliba dhinac san bay ka eegtay. Madaxweynihii baa ka qaybgelaya oo hadda la doortay baa wuxuu ka qaybgelayaa G7ka. Wallaahi rajaynu leenahay, laakiin waxaa ahayd isagaa maskaxda laga xadayay. Habarta loo geeyo, boqoradda ha loo geeyo, G7ka ha la hor fadhiisiiyo, meelo badan ha la geegeeyo, ma ogtahay? Waa la koolkooliyey. Waxaa la wacay Time Magazineka 100ka qof ee adduunka ugu maaragtay ugu saameyn badan sanadkii waata soo qorta. 100kii qof baa lagu soo daray. Obama la hadlay madaxweynaha Rwanda. Ka Rwanda la yidhi soo qor, sidaa soo qoray. Xasan waa nin fiican oo intuu joogo waxbuu muujiyey oo goormuu muujiyaaba yaqaanaba. Waagii la doortay Sebtembar 12kii, haddii magaciisa lagu garay kuma soo baxeenba. Way waraysiyo hore publicga ma lahaynba. Nin macallin oo wanaagsan oo clean oo record fiican buu lahaa before waqtigaas oo NGO Ha, before intaan la dooran clean record, clean record buu Xasan Sheekh lahaa, ma ogtahay?
Laakiin nin siyaasadda ku jira ma ahayn.
Marka journaalkii baa isla journal kusoo waxa waa dhowr wiig gudahood, 3 wiig gudahood baa lagu soo qoray. May 7 baa lasoo galay. Waxaa la shirkii baa bilaabmay. Shirkii oo intaan shirkii bilaabman, April 26 waxaa la dhisay oo Xasna weli meesha jooga dee. Waayo 17 21 iyo 22 shirki baa laga soo ceshay. Waan dhaafay. Shirki baa laga soo ceshay oo France iyo German baa yidhahdeen oo madaxweynaha Soomaaliya si hadda ku yimaadaa. Laakiin dee iyaga wataa Obama iyo David Cameron baa wataa, labadaas nin wata, moogtahay. Shirki baa laga soo ceshay, niyadda laga jabay, laakiin shirki baa la yimid, London baa la isugu yimi. Marka April 26 waxaa lasoo dhisay Soma Oil and Gas. Maalintaasay dhisantay.
Waa Abril.
April 26.
Labadii kun iyo 13kii.
13kii. 13kii baa Soma Oil and Gas laga dhisay, la sharciyey, London laga sharciyey.
Iyo iskale marka soo
Yaa ku qoran? Waxaa ku qoran Basil Shabliq oo Indi ah, kuwii Uganda 72 Idi Amin eri jiray oo British citizen ah, laakiin 2005kii wuxuu u shaqaynayay David Cameron, prime ministerka Ingiriiska, oo markaa David Cameron markaa wuxuu ahaa MP buu ahaa, laakiin prime minister iyo waxbuu u ordayay. Campaignkii uu ku ordayay ninkii fundraisingka u sameynayey oo u shaqaynayay buu ahaa ninka saasay ku soo socda. Waa 2005. Markana 2013 baa la marayaa. Ninka ilaa intaa gacanta ku hayay, laakiin nin xoole male maahan, laakiin waa nin mudabdam ah, tuug ah oo most wanted ka noqday booliska adduunka, Interpolka. Warab baa loo jaray. Imaaraadkaa soo dacweeyey, South Africa soo dacweeyey, Canada soo dacweeyey. 12 shirkadood buu sameeyey, West Africa ka sameeyey, oo gaas iyo macdan ah. Hal marka laga reebo kulli maartay waa la wada tirtiray shirkadihii, dissolved baa laga dhigay, sababtoo ah ninkan waa tuug buu ahaa, tuug ku shaqaysanayay. Wax dowlad oo dowlad ula seexanay markuu la seexdo dee nin tuuga weeyo. Marka la arko wuxuu baa la warbax baa la waa dissolved baa laga dhigay. Haddii la Google garay liiskooda soo wada baxaya oo saa isugu xidhan, moogtahay. 13 shirkadood ba hal mar inta kala dissolved halka oo laga kan isagaa ka tegey, wuu iska casilay. Markuu iska casilay qolo kala haysata, laakiin intuu magaca watay, isaga magaca watay, dissolved baa laga dhigay. Marka isagaa soo qoray. Goormu soo qoray? April 26 soo maaha? 7 Mayna shirkii baa bilaabay. Meeqa u dhexay? 11 casho. 11 casho markii la ninkii xilkii waa laga qaaday. Waxaa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ka qaaday, wuxuu u dhiibay Lord Howard oo ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Conservative Ingiriiska oo David Cameron uga horreeyey, 21 sano MP soo ahaa buu mataqaanaa laga dhigay. Ninka waa lagu shaqaysanaya, moogtahay. Kanun baa loo dhiibtay oo maarata kanun baa loo dhiibtay, loo dhiibay. Executive director waxaa looga dhigay Obama mid ay Columbia University ka soo wada baxeen oo ay saaxiib yihiin oo Maraykana baa executive director looga dhigay. August 1st baa laga dhigay. Heshiiskana August 5 buu Xamar saxeexaya. Fiiriya, August 1st buu soo galayaa, loo magacaabo inuu yahay executive director.
Ya executive director meesha xukuma, dhaqaalaha iyo waxa gacanta ku haya maamulka dhan. Sigiskiina wuxuu joogaa Muqdisho, Xalane, oo isagaa saxiixa gelaya. Marka niman saag waxay gacanta ugu haysta soo socde. Maxaa marka dhacay? Wax badan baa intaa dhacaya. Waxaa dhacaya wakiilka UN-ka baa la eriyey oo markaa joogay ee hore. Yaa laga dhigay? Mid Ingiriis ah oo xisbiga Conservative-ka ah baa David Cameron keenay. Marka maxaa la doonayaa? Ninka UN-ka noo jooga marka Tanzaniankiibuu ahaa markii hore, moogtahay. Marka kan baa la eriyey, kanaa la keenay. Mid kastoo UN-ka joogaana waa ninka gaaska iyo waxaan gacanta ku haya.
Aad iyo aad.
Waayo yaa soo bilaabay? Kii ugu horreeyay waa soo bilaabay wuxuu ahaa kii mataqaanaa Mauritanianka ahaa, Cabdiwaliid Mauritaniankii. Waxaa ku xigay Tanzaniankii oo Mauritania Understanding iyo wixii ka dambeeyay oo dhan.
Mahiga.
Mahiga. Mauritania Understanding gacanta ku hayay Mahiga uu ahaa oo wax dhan gacanta saa ugu hayay, ma ogtahay? Markaasaa markaa la yidhi mid Ingiriis oo dee la aaminsan yahay oo weliba xisbiga Conservative-ka ah baa mataqaanaa kii baa kii ay kay dhahayeen oo arrimaha dibaddana ka tirsan baa mataqaanaa Soomaaliya looga soo dhigay wakiilka Qaramada Midoobay looga soo dhigay. Waa la soo socday. Waa markaa Abriil, moogtahay, May, moogtahay, May baa la yidhi Xamar. Markii May la yimi baa 22gii May baarlamaankii waxay ka keeneen wax la yidhaahdo mooshin prime ministerka Saacid. Saacid shirkii ma tegin, waxaan dhacayana baarlamaanku waa arkayaa, saasaa loo arkaya, moogta. Sina annaba aan u Google garay, wax walba aan u qoray bay baarlamaankana u arkaya, moogta. After all, moogtahay, baarlamaanka waxay dhahdeen Saacid waxba ma kala ogaa, waa mudamdam bay yidhaahdeen. Mooshin waa la keenay, mooshin baa laga keenay. Weliba nasiib wanaag, moogtahay, Soomaalidu waa dad wanaagsan shacab ahaan. Yaa mooshinka hogaaminaya? Beesha uu ka soo jeedo. Waxay leeyihiin magacaygii buu bedelay bay leeyihiin. Ilaa intaa cid ma qaabilin, wafdi ma arag, inta Xamar buu joogay, London ma tegin, shirki London wixii ka dhacay ma oga, mu'amarada dhan waxba kama oga. Ninka waa la eryaa. Lacag baa Qatar laga soo dhiibay. Markiiba nin diblomaatiga oo cimaamadii watay cadar baa airport ka soo madaxtooyada la geeyey, lacagta baarlamaanka loo qaybiyey. Saacid u kaadiyaa la yidhi. Saacid.
U kaadiya.
Markii hore Saacid waxaa la yidhi dowladda soo dhiso, dowlad 12 buu soo dhisay, moogta. La waxaa 10 qof, shan beelood, afar, 4.5 soo maaha? Bointigiina beel ka dhig, shan beelood min laba ah, just laba tobanka waxaa raba wax sharciyeey waxa kale waay. Hadday bataan, kullama ay bataanba waxaa su-aasha imaanaysaa qof wadani lagama waayo su-aal keena. Markaasay 12 aan hadli karin hala keeno, 12 aan hadal lagu soo celin karin ama aan wax baari karin hala keeno. Dad wanaagsan waa ku jiraan runtii, laakiin waa lagu khasbay, waxaa la yidhi saxeexa. Marka August baa la soo galay, August ee 6deedii heshiiskaa la saxeexay. Maxaa heshiiska loo saxeexay? Xasan dowladeedii wasiirkii batroolkaa saxeexay, Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa. Maxaa loo saxeexay? Inay mataqaanaa ay shirkadaasi baa saxiix loo sameeyey inay dhul qaadato badda Soomaaliya iyadu leedahay, Soma Oil and Gas. Hadda Abriil baa la dhis. Obama iyo Cameron yaa u maalgelinaya? Nin Ruush oo Alexander la yidhaahdo.
Marka Obama iyo David Cameron Qarsoon, laakiin iyagaa iska lahaa.
Waa qarsoon yihiin iyaku. Iyaka iskale, laakiin waa qarsoon yihiin.
Soomaaliya maxaa saameynaya ku lahayd marka?
Soomaaliya
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh iyo Khayre 1% la isku siiyey.
Khayre lama aqoon xilligaas.
Lama aqoon, laakiin waa lagu soo daray, guddigaa lagu soo daray. Mar dambaa lagu soo dari doonaa.
Gaab ka soo galay.
Mar dambe waxaa November baa lagu soo dari doonaa. Marka heshiis ku dhacay Khayre ma joogo Soomaaliyana, waxay xitaa ma cadda, moogtahay. Laakiin de Xasan Sheekh waxbaa dhegta loogu sheegay, wuxuu loogu sheegay annagu ma naqaano, laakiin gadaal bay soo bixi doonaan. Marka prime ministerkii uu saxeexay oo heshiiskii saxeexay baa la haddana adigu ratification samee. August 7 buu 6 buu saxeexay. 2 bil kadib, October 7na ratificationkii baarlamaanku lahaa baa la yidhi waanu ratificate garanay. Baarlamaanka iskale ratification oo waxaan iska lahaa marka waa national resources waay. Waxa kan sharci yar baa baarlamaanka la horgeeyaa. Hadda waad aragtay oo la qaanuunka noo ratify garaayo. War qaanuunkii ahaa khayraadkii dalkiiba maadanba geynba hadda midkoo yar oo
Soma Gas and Oil lama geynin baarlamaanka.
Baarlamaanka lama geyn. Waa sharcigii caruurtii dhalinyaradii reer Calgary saa u eryan oo kale baa loo eryan karaa maanta. Marka ma haysto wax la yidhaahdo ratification, sharci ma haysto.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan, muxuu ahaa, Xasan Cali Khayre, wax intee leg bay marka shirkaddan ay ku lahaayeen?
Okay, 1% baa la siiyey yaka. Inta kale waxaa iskale 1% Khayrana ku qoran. Marka madaxweyne looma qori karo ya.
99 kaletana waxaa iska le.
99 kale waxaa la Soma Oil and Gas baa iskale, laakiin niman iyaka u shaqaynaya oo shaqaalahooda baa qaar qaar leh, laakiin waa iskale Soomaali shaqaalihii Soma Oil and Gas. Maxaa ka mid ah secretariga Soma Oil and Gas, ninka xafiiska fadhiista, waa ninka kale shaqaalaha xafiiska u fadhiya, 1% buu leeyahay. Waa madaxdan Khayraya inta la isku siiyey.
Aad iyo aad.
1% buu isku leeyahay.
Marka Soma Gas and Oil iyadu macnaha waxay awood u leedahay in Soomaaliya shidaal ka qodo hadaas?
Awood baa loo siiyey, dhulkiina waa loo saxeexay, waa la siiyey oo waa la calaamadiyey. Iyadaa soo baari doonta, gadaal bay soo baari doontaa. 2014kii, 15kii bay waxay kiraysatay laba shirkadood Norwegian. Ila wax Norwegian baa gacanta ku haya, moogtahay? Norwegianka la adeegsanaya, moogtahay? Laba shirkadood oo Kismaayo iyo Galmudug. Dagaalada ilaa waaga ka socdaa waa dagaal siyaasadeed, waa dagaalka khayrka natural resourceska, laakiin madaxweynaha marba Galmudug jooga ama Kismaayo jooga, always dagaal baa ku socda. Dowladdii horena dagaal baa ku socday, tanna dagaal. Waad yaabaysaa marka, war dowladdii hore waxaan dagaal bay ku waday, tanna timina dagaalun bay ku wadaa.
Waa khayraadka waxa
Waa khayraadka, waa qarsoon tahay, waa khayraad.
Meelaha ugu badan ee khayraadka uu ku jiro Soomaaliya waa xaggee?
Inta ugu badan horta badaha oo dhan waa ku wada jiraa, badaheena oo dhan waa ku jiraa. Xilligii Siyaad Barre waxaa la saxeexay, waxaa la baadhay inta soke oo xeebaha ah, xeebaha dhow baa la baadhay. Marka xeebihii shirkadihii lahaabaa yimaadeen oo lama bixin karo. Waxaa loo bixiyey calaamad cas bay qoladana saareen oo Soma Oil ilaa hadda waddanka iyada iska leh bay calaamad cas bay saartay. Marka waxaa loo bixiyey force majeure. Force majeure maalinta laga baxo dalkan loo qoonsaday, shirkadihii baa imaanaya, shirkadihii lagu heshiiyey 2049 iyakiina waxay doonayaan, waxay arkeen in Soma Oil la siiyey, bilaash lagu siiyey, oo matibay qaadanayaan si kale. Dowladdiiba iyakaa riday, soo maaha? Oo iyakaa lacagta iyo wixii ka dambeey, soo maaha? Dee iyana inay waxan baabi'iyaan bay samaynayaan, moogtahay? Soma Oil waxay hadda la socon laadahay oo ma taqaannaa ilaa maalintaas horta may bixinin. Laba jeer bay maartay, 2014kii maybe June bay London ku qabteen conference. Waxay dhahdeen shirkado u yeedheen keligood, dowladdu kuma jirto. Wasiirka dowladda Soomaaliya nooga soo qaybgalaa la yidhi. Way ku faanayeen, waxay moodayeenba inayba saxeexi karaan oo iyaku magacooda ku saxeexi karaan. Annagaa saxeexno, Soma Oil baa shirkadaha, idinkuna qodada intaas khidmadda, annakuna intaasaan leenahay khidmadaha Soma Oil, qoladaas iyo Shell kala saxeexanayana. Dee innaka waxba kuma lihin. Waa intii markaa la siiyey, moogtahay? Innaka waxba kuma lihin. Marka 14kii bay sameeyeen. 14kii markaa warqad buu qoray agaasimihii guud ee wasaaradda batroolka xilligaa. Wuxuu yidhi: shirkaa kama soo qaybgali, conference kama soo qaybgali karno arrimo siyaasadeed oo cakiran dartood. Warqadii baa qoladii shirkii ay website-ooda ku soo qoray, hadda iyadoo daabacan baan hayaa. Warqadii bay ku jira Soomaalidii shirkadaha la doonaya in la qanciyo oo ay wax saxeexaan oo dee ay ogolaadeen in baar sameeya, exploration galeen. Nimanka waa Obama iyo Cameron iyo nin Ruush oo 200 oo milyan markaas shirkadda bayska lagu bilaabayo, 200 oo milyan isagaa baxshay. Wuxuu yidhi: anigu labada 100 milyan baan bixinayaa. Wixii ma taqaannaa wiilkiisana boardka ku soo daray. Wiilkiisana waa isagu waa Alexander, wiilkiisana waa George, last namekiisa waa Russian, adag garan karno. Wiilkiisana waa law school buu ka baxay, London buu joogaa. Boardkan Soma Oil baa wiilkiisa lagu soo diray. Waa wiil yaroo dhalinyara, wiil yaroo dhalinyara weeye. Isagaa lagu soo diray. Wuxuu anu kharashka bixinayaa. Londonna siyaasadda, mu'aamarada, kala isku dirka, kala qaybinta, divide and rule, Soomaaliya waxa ka socda London baa iyo shirarkii one iyo two iyo three iyo wixii London baa u xil saaran. Obama wuxuu xil saaran siyaasadda guud, AMISOMka, UN-ka, ninka UN-ka la keenayo, maaragtay, in dusha laga iyadoo in lala hadlo dowladaha dariska, in amar la siiyo, Maraykanka watano la yidhaahdo gala qola hebley, gala qola hebley, gala la yidhaahdo. Marka saasaa shaqadu u kala qaybsanay, laakiin wax waa wax dowladdu wadata ma ahayn oo personal. Dowladihii hore Maraykanka jiray wax way danaynayeen oo batroolkaba waata dowladdaba loo ridayba. Dee wax kale miyaa loo riday? Ma Obama joogay? Markaa waxaa loo riday waxay gaaskaas, laakiin waxaa la doonayay in percentage-ka laga soo dego oo laakiin 30% oo kale, 35% oo kale Soomaalida haddii la siin lahaa waagaa la ogolaan lahaa, waxanba ma dhicin, kuwan markii waa ku dhaqaaqi lahaa.
Aad u mahadsantahay. Waxaan imaanaynaa waraysiga uu bixiyey wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya mar dhexdaas ahaa uu yiri ama uu sheegay in shirkadaha loo soo bandhigay in ay maaragtay codsiyo ay hadirsan karaan si shirkaddii markaas u qalanta loogu ogolaado inay gaas ama shidaalka inay qodo. Wuxuu sheegay in wadamada reer galbeedka ay ugu badnaayeen kuwa soo codsaday. Marka la fiiriyo dowladda hadda jirta, Soma Gas and Oil iyadana waa hawsheeda waan ognahay. Dowladda hadda jirta marka la fiiriyo, ma jirtaa shirkado kaleete oo iyadu ay wadato, mise weli waxaa saameyn Soomaaliya ku leh Soma Gas and Oil?
Xoogaa jartii waxbaa iska bedelay, sababtoo ah shirkadihii wuxuu ay qaadan waayeen. Marka qaab kale oo in la sameeyo weeye. Dowladda tani markii hore dowladda Xasan Sheekh baa laba shirkadood oo Kismaayona baartay, Galmudugna baartay. Galmudug waxaa baartay Spectrum oo Norwegian ah, 15 milyan baa la siiyey, oo lacagtii waxaa ka bixinaya Soma Oil, lacagtii ninkii Ruushka waaye, 15 milyan. Hadda Soomaaliya qaan loo haystaa 46 milyan doonaya. Kismaayona waxaa baadhay mid kaleeto oo Seabird, oo iyaduna mataqaana labada shirkadood waa caalami oo baarista ku fiican. Norwegian xaggaa ku fiican badaha marka la yidhaahdo, iyana waa Norwegian, iyana 15 milyan bay ku baartay. Waa 2015kii. Labadii shirkadood ee baaray lacagtooda qolahaasaa siisay. Dukumentigii lagu baaray iyo wixii meeshay waxyaalaan ee xaggee badan khayraadku halkee ku wadeen, ila wixii dhan markii la baaray Soomaaliya oo dhan waa la cabiray. 2014kii la cabiray, oo iyada hadda haddaad fiirisid website-kooda ka soo daabacay wey, waa 39 page badda Soomaaliya. 39 page markiisaa loo longitude iyo latitude loo kala qaybiyey, oo loo kala qaybiyey mataqaana blocks. Blockskuna waa 5000 square mile. 5000 square mile ma yara. Intaasoo kun oo 5000 square mile oo block ah baa baddeeni laga dhigay. Waa wada cabiran tahay, laakiin cabir ahaan bay mataqaanaa u cabiran tahay, laakiin uma baaristii inta soka ayaa la sameeyey, labada shirkadood sameeyeen. Inta la sameeyey khayraadka ma naqaano, oo dukumentiga waxaa haystaa qoladii wasiirkan. Martaqaana aan soo galo, Wasiir Cabdirashiid markii la wareystay wuxuu yidhi shirkadihii noo baadhay oo isaga ka horreeyey, dowladda iska horreeyey, baa wixii noo haya. Meesha fiican iyakaa yaqaana, meesha xunna iyakaa yaqaana, laakiin magacii dowladda baa la rabaa inay bixiso, oo de maba taqaaniin saa ku bixin. Horta waxaaga soo gasho, xerada soo gasho. Haddii ay kugu xujaynayaan 15 milyan iyo 15 milyan baan ku bixinay, iyo xoogaa ay 2015kii laaluush iyo waxyaaba baarlamaanka lacaga laaluushoo la bixiyey, 46 milyan bay sheegteen. Dee 46kii milyan dowladdu ma bixin waayeen? Ayaa dhow waxay lahaayeen 50 milyan baanu siinaa dhowr gobol, lix shan gobol shacabkooda baanu sida welfareka caydha oo kale maaragtay baanu dad u qaybinaa 50 million. War bal dadkaasi ha kuu dambeeya, taasi long term oo kale ku fiican tahay. 50 milyankaagii, 45ka milyan ee Soma Oil ku haysato, oo ay hadda waxay ku kordho ninkii Soma Oil oo 90% batroolka Soomaaliya loo ogolaaday. Bloomberg baa qortay, shirkadda ganacsiga batroolkii waxa ugu maartay recordka u haysa, taasaa qortay. Waxaa loo ogolaaday bay tiri 90% batroolka Soomaaliya. Kalluunkana waxaa loo ogolaaday Soomaaliya Fish Guard Limitedna, oo isla yakii baa leh, waxaa loo ogolaaday 100%. Tan waa 90%, kalluunkana waa 100%. Markaasaa riwaayadda dhacdayba waxay ahayd 2015kii Xasan Sheekh loo yimi. Yaa u imaanaya? World Bank Groupka, qolada World Bank iyo Inter IDA iyo shirkadahan World Bank ku xidhan oo dhan oo iyo Soomaalida kaalmada soo bixiya. Marka waxay dhahdeen kaalmaanu siinna, musuqmaasuqiina batay, is hagaajiyo oo iskilin gareeya. Waxaa moogtahay waxaa ugu horreeya yidhahdeen kalluunkiina 100% meeshan aasiiseen Somali Fish Guard Limited yaa ku qoran? Nin Ingiriisa oo dagaalkii Afghanistan ka qayb galay, waxayna register ka tahay Mauritius, gasiirad yar oo Mauritius ku taal. Waa maqa ogeedeen dhowr jeer in Soomaalida shir u aaday Mauritius. Waa meesha mu'aamaradaha offshoreka lala aado, maaragtay lala aado weeye. Waa gasiirad yar moogtahay, Madagaskar u dhow. Marka waxaa ninkuna waa ninka Ingiriiskaas dee prime ministerka keensaday, waa askartiisii, soo maaha? Isagaa keensaday, waxay soo yihiin ma naqaano. Marka World Bank Group waxay dhaheen Xasanow, laba midkaan renegotiation la fur, qoladan Somali Fish Limitedka la fur oo bedel, wax ka bedel, ama madaxweynaha tahay adaa dalkan madaxweyne u ahay, heshiiska dhan scrap sameeyo, tuur. Dee ma tuuri kara isagii, maadaama adiga lagu keenay oo waxan lagula heshiiyey oo Obama halkan la keenay oo xagga la geeyo, xagga la geeyo, madaxa laga dhaqo, meel walba la mariyey. Dee ma bedeli kartid. Nimanka intaa ku noqotid ma dhihi kartid war wixii ii sameeye saan yeel, ma dhihi karaysid moogtahay. Marka sidii buu daayay, qoladana wax ka bedeshay. Marka su-aasha aan soo gudbo qoladan xagga kalluunkii China ayaa la siiyey. China waxaa la siiyey muddo sanada 30 markab trawlerska saas isu garab socda, oo labada season ee uu toonuhu yimaado, laba season buu soo baxaa, labadaa season bay saa u gelayaan oo dee waa xaalufinaya intay saa u galaan. Waa trawler, waxaa weeye waa isaga dhan warshad socda. Horaa laga toona, horaa laga mashiin garaynaya oo qasac garaynaya oo baakidkiisa lagu reeyayo, markab kale oo business uu hor uu cargo kale sii saaraya. Hawshu saasay ku waa bal xaalufinaya, ma wax lagu gaari doonaba qoladii kale waxay ku gaari doonaba ma naqaano.
Aad u mahadsan tahay. Markaan u nimaadno hadda iyo sida uu wax yahay Soomaaliya, oon ognahay in burburna ay soo martay, welina maaragtay faragelin fara badan ay jirto oo aysan wax badan awood u lahayn.
Maarata shidaal fara badan iyo macdan fara badan ay dhex jiifto, laakiin iyagii aysan weli awood u lahayn. Qaabkee baad la isdhihi karaa Soomaaliya awood way ugu yeelan kartaa in shidaalka intay la soo baxdo bal ay uga kaaftoomi karto dowlado shisheeye iyo maaragtay in dalal kale ay ku tiirsanaato?
Qaabab badan baa loola soo bixi karaa. Horta qaabka wuxuu ku xiran yahay cidda samaynaysa qaabka. Waxaa weye haddii aan baarlamaanka hadda doorashada soo socota, baarlamaankii ugu horreeyey waataynu kuraasay isu qaateen, askartay diideen. Baarlamaankii labaad Motrov Anderson budaqaata ku tuuray. Kii saddexaad Xasan bay markay ogaadeen wixii ay qoreen, weliba beesha Hawiye ayay ahayd ayaa hogaaminaysay, 61 xildhibaan bay ahayd, mid ka maqnaa ma jirin. 61 iyo inteer oo afartameeyo kale, lixdameeyo kale oo beelaha Soomaaliya ka keensadeen baa Xasan warqadu qoray 2014kii. Waxaa la yidhi lix qodob baad isku aad ku dhacday ama aad ku khiyaano qaran aad ku samaysay. Waxaa weeye saaxiib iscasil baa la yidhi. Fiiriya warqadda markii la qoray oo intaas ay saxday, Xasan saddex nin baa u geeyey xildhibaan, saddex xildhibaan beesha Xasan ka soo beesha Abgaal weeye. Bal dadkaasi waxay sameeyeen, fiiriya shacabka Soomaaliya siduu u wanaagsan yahay baynu doonayna dadkan inuu ogaado, la ogaado oo kan maanta jiraan ay sidii sameeyaan baa loo baahay moogtahay. Saddex xildhibaan oo Abgaala uu Cabdiqaadir Cosoble hadda joogaa, hadda wuu joogaa, uu hogaaminayaa loo tegey. Waxaa la yidhi hadda waa inay iscasishaa. Warqadda sidii loogu dhiibay markii laga soo baxay barnaankii press conference bay qabteen. Cabdiqaadir Cosoble oo dee guddoomiye saddexii ahaa baa hadlay. Wuxuu yidhi Xasan hadduu iscasili waayo oo go'aanka baarlamaanka aanu seexno hadduu isku casili waayo oo lixdaa qodob aan ku soo eedeynay oo qaran oo khiyaano qaran ah hadduu samayn waayo, dariiq legal ah buu Xasan ku tegi doonaa. Nasiib darra ma jirin maxkamadda dastuuriga. Hadday jiri lahayd lama soo gaadheen. Mid walba maxkamadda dastuuriga waa uu ka boodaa, sababtoo ah haddii lagu kaco qoladan Xalana dee way ilaashanaysaa, ma raba in la dhisano maxkamadda dastuuriga. Marka waxaynu ku badbaadi karnaa, Ilaah baynu badbaadin karee, hadda in maxkamadda dastuuriga la dhiso oo madaxweynuhuusan awood yeelan iyo hadduu keeno la eryi karo. Khiyaano qaran dee qarsoomi mayso in la eryi karo maxkamadda dastuuriga. Kow, baarlamaan nadiif ah in lasoo doorto. Baarlamaankaasi madaxweynaha iyakaa dooranaya. Madaxweynaha hadda intaasaa ordaya oo intaasaa ordaya, ilaa waa tiriya ilaa toddoba dal baa danaynaya doorashada Soomaaliya. Waa ka badan yihiin, laakiin inta la og yahay ee dad u tagtageen ee la xirxiriiraan oo la wato oo haddii la wato binish kharashka waa lagaa bixinayaa. Awal waxaynu nidhi, waxaynu maqalay maqal waxayna ku ah laba madaxweyne joogay kii ka horreeyey 10 10 milyan baynu maqalay oo weli Fahad Yaasiin keenay. Waynu maqalay Fahad Yaasiin oo Xasan waxaa uga awood batay markiisii ninka la dhaha Cabdiqaadir Faarax oo laakiin isaga wasiira loo magacaabay, wasiirkii muhiimka iyo dekedaha iyo badaha iyo waxaa wuu diiday markii waa looga awood batay. Laakiin kanuu isna uu awood batay, kanuu yeelay, kanuu keenay macnaha madaxtooyada gee, halka gee, nabadsuguda gee, nina nabadsuguda waxba aqoon. Baaburka hadda isaga gacanta ku haya uu filayo inuu ku soo noqdaana waa isaga iyo lacag shisheeye. Waxa inaynu ka baxno weeye, aynu ku badbaadi karna waxay tahay maxkamadda dastuuriga oo la dhiso, baarlamaan fiican oo la doorto, madaxweyne aan soo marin oo cusub oo aan shisheeye dabada ka wadin, oo inta aynu ognahay, intaynu inoo muuqata wixii qarsoon weyne ka qarsoon yihiin, laakiin inta inoo muuqata faragelin shisheeye aan ku socon oo lama waayin nin fiican oo Soomaaliya lama waayin in madaxweyne caynkaas lasoo qabto, isaguna prime minister xalaal ah aan Xalane looga dhiibin hebel ka dhig uu keeno, prime ministerkuna uusan keenin wasiiro liiska Addis Ababa iyo laga soo qaaday Xalane laga keenay uusan keenin. Qoladii lagu xaman jiray Addis Ababa dhacday, laakiin qolada hadda joogtaana sidaba weli u jirtaa oo mataqaanaa weli sidai awood inuu
Marka waa un dad nadiifa inay yimaadaan.
Dad nadiifa hadday yimaadaan dalku waa badbaadi karaa. Sababta waxay dhihi karaan dhegaysta, soo Ingiriiska cilada waxay raadinaysaa soo maaha Ogaadeenya anaa iskale 1954 kii baad bixiseen oo Etoobiya la siiyey reserve area, waa reserve area, waa meeshan ku dhashay reserve area iyo Ogaadeenya, inta kalena Ogaadeenya. Ogaadeenya waxay u bixiyeen, waxay doonayeen magaca ma ogtahay in dadku hadhow isqabsado oo dee may odhan Soomaali Galbeed baa hadda dadka qaar yidhaahdaa, laakiin dadkaas wadada waxba ogeyn. Magacii lagu qoray dukumentiga markii la wareejinayey baad ku raadinaysaa adigu Ogaadeenya. Warkaa dukumentiga hadda yaal waan hayaa, copy kii maalinta la socda lagu wareejiyey baan hayaa. Marka wax walba hadda qarsoodi ka bixin internetka ku jiraan. Marka Ogaadeenya ayaad iga bixiseen iyo NFD iyo maaragtay iyo bahalkii la yidhahdo reserve area oo isla socda NFD oo weliba referendum laga qaaday 62gii 63gii inta Cabdirashiid Kennedy la hadlay la yidhi sanadka soo socda oo 1993ga December 12 baa Kenya ay xorrimo qaadanaysaa oo Kennedy iyo Cabdirashiid ay ku heshiiyeen. Okay, ra-iisul wasaaraha Ingiriiska markaa jooga u tag buu yidhi, referendum ha la weydiiyo qolyahan reer NFD. Reer NFD waxaa waa Gaarisa, Mooyaale, Marsabit iyo Isiolo iyo Mandera, waa lixdaa oo markaa sub county bay ahaayeen, sub county bay, sub district bay ahaayeen, Northern Frontier District baa la dhihi jiray bay markaa ahaayeen. Marka in referendum waa laga qaaday oo doorashada Soomaaliya waxaa la yidhahaa doorasho dadban. Qoladana waxaa laga qaaday referendum dadban baa laga qaaday. 600 qof baa lasoo qaaday, London baa la geeyey, cod baa loo qaaday. 97% waxay dhahan Soomaali. Xitaa kuwa maanta Isiolo dega, kuwa Marsabit dega, kuwa Mooyaale dega oo maanta aad aragtay markaad tagto aad dhahayso Soomaalidu waa ku yartahay, maalinta xaggay siiyeen oo waxay dhahan ninka Soomaali baan nahay baa la yidhi. Laakiin Kennedy markii la dilay xagga lagu soo wareejiyey. Halkaa waxaan uga socdaa, yaa sameeyey? Dowladda Ingiriiska, golihii wasiirada Ingiriiskaa sameeyey. War haddii Ingiriisku kaana iga bixiyey, kana iga bixiyey, war sideeba anigoo madaxweyne intuu maanta ii yimaado uu prime ministerkoodii yidhaahdaa ii saxeex wax walba 100% kalluunkaaga, 90% gaaskaaga, war sideeba ii yidhaahdaa? War waan ku siinaya waxaa rabto. Waa kaaynu dooranayna hadda aan rabaa in moogta kuwii hore wadaa banjar bay ahayn, ilaa nin aan la dooran, nin aan cidi wadan mar hadduu yimaado, war labadaydiina ii soo cesha maantaan leeyahay maanta, war labadaydiina ii soo cesha, farkalinta ciidanka AMISOM iga kaxaysta, waxaa AMISOM ku kharash garanaysaan ani isiiya, anaa isku filani.
Aad baa mahadsantahay.
Turkigaa jooga oo u hagar baxay. Turkiga madaxa looga taagan yahay, Turkiga madaxa looga taagan yahay. Soomaaliya inqilaab baa la isku day xitaa in lagu sameeyo. Waxaasoo dhan waxay u dhacayaan khayraadkaa Soomaaliya. Turkiga isu soo hal mal buu yimi isagoo prime minister ah oo gaajada Baydhabo iyo Muqdisho iyo inta u dhaxaysa buu naftiisii haligay isagoo prime minister Erdogan.
2011-kii.
1 billion buu ku dhawaaqay, 1 billion. Maalintuu soo galay baa ciidamada Kenya soo galeen. Wax mandate may haysan. Yaa mandate-ka la weydiiyo oo la yidhi keena? Sheekh Shariif oo madaxweyne oo leh ma raalli kama nihin oo jooga leh yaa soo geliyey? Prime ministerkiisii Cabdiweli Gaas iyo ambassadorkiisii New York joogay, ninkii ambassador joogay maartay marka ambassadorka wuxuu ahaa labadaa nin oo dee ku xidhan Aqalka Cad oo baa mataqaanaa yidhi halka waati Odinga oo hadda lahaa Somaliland baan aqoonsanayaa, ayaa dhowd buu lahaa, Somaliland baan aqoonsanayaa buu lahaa. Wuu dembigayna ka galeen marka la eego waa badan tahay haddii la xisaabtamayo. Marka waxa weeyaan markaasaa la yidhi mataqaanaa AMISOM ha lagu daro, waa sharci oo waa kaasoo dee dhibkaasoo dhan baan soo marray. Marka su-aashii gabagabahay, dad wanaagsan oo nadiifa Soomaalidu maanta hadday doorto waa badbaadi karnaa.
Aad baad mahadsantahay. Waa hagaag. Waxa uu ahaa Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo inta badan ka hadla khayraadka iyo macdanta Soomaaliya dhex jiifta, sida looga faa'iidaysan karo iyo maaragtay faragelinta faraha badan ee arrintaasi lagu samaynayo iyo dowladaha faragelinta ku haya ee doonaya in ay maaragtay si gooni gooniha ay uga macaashaan. Wuu mahadsan yahay Cabdisalaam waraysiga iyo wakhtiga uuna siiyey iyo macluumaadka faraha badan een filayo daawadayaal in aad ka wada faa'iidaysan doontaan, wax badanna aad ka ogaan doontaan Soomaaliya halka ay sarta ka qursan tahay iyo meesha Soomaali ay ka awoodi leedahay in khayraadkeeda ay la soo baxdo oo Soomaaliya dhibaatadan iyo dhaqaale xumadan ay ka baxdo. Cabdisalaam wuu mahadsan yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa waraysiga gaarka ahaa. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaan Allah.